Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalkaasi Itoobiya. Qodobada, saaxiibayaal, aad daawan doontaan islamarkaana barnaamijkeena aan idinkugu soo gudbin doonno waxaa ka mid noqonaya ciidamada Ruushka oo u soo gurmaday dalkaasi Itoobiya, dibna uga saaray jabhadda TPLF garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa. Tilaabo noocee ayuu qaadi karaa Maraykanku si uu markaasi isna u garab istaago jabhadda markaasi TPLF oo maalmihii ugu dambeeyey uu dagaalka garab ku siinayay? Warbixinno ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Itoobiya oo markaan gelaysa xaaladii ugu murugsaneed tan iyo markii uu dagaalku bilowday. Quwadaha adduunka ayaa markaasi isku fara saari kara Ruushka iyo Maraykanka oo haatan laga cabsi qabo inay ka dhex tafato dagaalka Itoobiya dartiis. Qodobadaasi aad buxu nagu soo kordhay intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaad, saaxiibayaal, daawan doontaa. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kuugu horreysay ina daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadkii ugu dambeeyey oo halkan aynu soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Wararka aynu ka heleyno magaalada caasimadda ee Addis Ababa ayaa waxay sheegayaan in gebi ahaanba garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi laga saaray ciidamada jabhadda TPLF oo iyagu markaasi la wareegay saaka aroortii hore, kadib markii ciidamadii dowladda Itoobiya ee garoonkaasi ku sugnaa ay isaga carareen markii ciidamada jabhadda TPLF ay weeraro lixaad le ay kusoo qaadeen oo gantaalle ay halkaasi kusoo duqeeyeen. Waxaana markaasi lasoo warinayaa in haatan jabhadda TPLF laga saaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa. Abiy Axmed ayaa tan iyo saakay markii ciidamada jabhadda TPLF ay la wareegeen garoonkaasi waxa uu qayladhaan xooggan u diranayay dalalkii iyagu dagaalka ku garab siinayay maalmihii ugu dambeeyey oo dowladda Ruushkuna ay qayb ka ahayd. Waxaana dowladda Ruushku ay markii dambe usoo gurmatay dowladda Itoobiya oo uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Kor ayaana lasoo warinayaa inay garoonka ka soo duqeeyeen islamarkaana ay gebi ahaanba ka saareen ciidamada jabhadda TPLF oo markaasi iyagu garoonka la wareegay. Waxaana lasoo warinayaa in ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwo ka socda Ruushka ay haatan ku sugan yihiin garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa. Garoonka ayaa aada u burburay, waxaana markaasi gantaallo ay ku garaaceen ciidamada jabhadda TPLF. Saakay ayayna markaasi u suurta gashay inay la wareegto. Sidoo kalena waxa ay markaas halkaas ka qabsadeen oo ay ka wateen laba diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kaca ah oo militariga Itoobiya ay lahaayeen. Ciidamada jabhadda TPLF ayaana isku aruursanaya meel aan sidaa uga fogeyn garoonka oo waxa ay markaasi soo shaqo gelinayaan islamarkaana ay doonayaan in ay duqaymo ku fuliyaan labadii diyaaradood ee helikabtarka ahayd ee ka qabsadeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa. Dagaalka ayaa waxa uu muuqdaa mid markaasi maalmaha soo aadan ay jabhadda TPLF ku gaari doonto magaalada caasimadda ee Addis Ababa, walow dowladda markaasi Itoobiya ay garab xoogan ka helayso dowladda Ruushka iyo sidoo kale dowladda Shiinaha. Iiraan ayaa sidoo kale gantaallo waaweyn soo gaarsiisay ciidamada dowladda Itoobiya ee dagaalka kula jira jabhadda TPLF saacadihii ugu dambeeyey. Itoobiya xaalka ayaa ku xumaaday. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu markaasi gaaray dalka Turkiga si uu uga soo dhammaystirto diyaaradaha Bayraktar TB2 la yidhaahdo oo markaasi Itoobiya dagaaladeeda qayb ka ahaa tan iyo markii uu dagaalku bilowday. Sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa aada u taageeraya dowladda Itoobiya, walow maalmihii ugu dambeeyey lasoo warinayay in Imaaraadku uu ka goostay dowladda Itoobiya lana saftay dowladda Masar, islamarkaana ciidamada markaasi dowladda Masar iyo sidoo kale Soomaaliya ay tababaranayaan ee lagu doonayo in markaasi lagu geeyo dalkaasi Itoobiya si qayb ay uga noqdaan jabhadda markaasi ka dhanka ah dowladda Itoobiya ayaa lasoo warinayaa in Imaaraadku ay qayb ka yihiin islamarkaana iyagu fangaraynayaan. Ruushka ayaa ugu dambeyntii kasoo gaaray ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo dowladdiisa, waxauna garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa ka saaray ciidamada jabhadda TPLF iyo sidoo kale kuwa OLF ee kasoo jeeda gobolka Oromada oo iyagu markaasi la wareegay garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa. Dadka deegaanka ayaa waxa ay soo wariyeen inay arkayeen diyaaradaha wata calaamadaha Ruushka islamarkaana duqeynaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa oo ay la wareegeen ciidamada huwanta ee jabhadda TPLF ee horkacayso. Waxaana markaasi jirtay in gebi ahaanba jabhaddu ay isaga baxeen garoonkaasi, walow khasaare xoogan lasoo warinayo in ay ka soo gaareen duqeymaha ay Ruushku halkaasi ka fuliyeen.
Dowladda Itoobiya waxay markaasi haatan doonaysaa inay dib ula wareegto goobihii ay ka qabsadeen ciidamada jabhadda TPLF, walow TPLF ay tahay markaasi koox aada u diyaarsan, islamarkaana haatan usoo diyaargarowday in ay la wareegto magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Waxa ay qabsadeen diyaaradaha markaasi helikabtarka la yidhaahdo laba ka mid ah oo militariga Itoobiya ay lahaayeen, waxaana laga cabsi qabaa saacadaha soo aadan inay duqaymo kaga fuliyaan magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Goobaha ay sheegeen inay bartilmaameedsan doonaan TPLF waxa ay ku sheegeen in markaasi ay ka mid yihiin madaxtooyada iyo sidoo kale hotel weyn oo la sheegay in ay degaan dadka markaasi mas-uuliyiinta ay kasoo jeeda dalalka shisheeye oo ku yaala magaalada Addis Ababa. Mar walba jabhadda TPLF waa laga cabsi qabaa, maadaama diyaarado ay heleenna waxaa loo malaynayaa in markaasi ay adeegsan doonaan, islamarkaana ay weeraro kaga fulin karaan magaalada caasimadda ee Addis Ababa iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee waaweyn ee ay ku shaqayso dowladda Itoobiya. Dowladda Maraykanka ayaa gantaalka HIMARS la yidhaahdo soo gaarsiisay jabhadda TPLF, waana gantaalkii horay ay u gaarsiiyeen dalkaasi Ukraine si ay qowb uga noqdo, islamarkaana ay isaga difaacaan gardarrada markaasi dowladda Ruushka ay ku soo qaaday dalkaasi Ukraine 24-kii bishii February ee sanadkan. Gantaalkan ayaa waxaa la soo warinayaa in 300 oo kilomitir wax ka badan uu wax ka duqeyn karo. Dowladda Itoobiya ayaana ka cabsi qabta gantaalkaasi, waxayna kol hore sheegeen in Maraykanku aanay markaas sidan ka filanayn in ay taageerayaan jabhadda TPLF. Walow ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu sheegay inuu ka fiirsan doono xidhiirka uu la leeyahay dowladda Maraykanka, haddana waxaa jira in Maraykanku weli ay u muuqdaan kuwo isku dayaya in la dhexdhexaadiyo jabhadda TPLF iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Walow dowladda Maraykanku ay tahay dowladda ugu horeysa ee aadka u taageeraysa jabhadda TPLF, sidoo kalena ay jabhaddu garab xoogan ka helayso dowladda Faransiiska iyo dowlado kale oo reer galbeedka ka mid ah, islamarkaana xulafo la ah dowladda Maraykanka, kana soo horjeeda habmaamulka ra-iisul wasaare Abiy Axmed, sidoo kalena doonaya in gebi ahaanba meesha laga tuuro. Dadkii ku sugnaa magaalada Addis Ababa kol hore ayay ka barakaceen, mas-uuliyiin, madax iyo sidoo kale dadkii shisheeye ee markaasi halkaa ku sugnaa ayaa lasoo warinayaa in inta garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa aysan la wareegin ciidamada jabhadda TPLF ay halkaasi ka barakaceen. Haatan oo garoonka ay ku sugan yihiin ciidamada Ruushka iyo sidoo kale kuwa Itoobiya oo iskaashanaya ayaa lasoo warinayaa in dadka badankood ay diyaarado ka raacayaan, islamarkaana ay gaarayaan wadamada diriska la ah dowladda Itoobiya. Kenya iyo sidoo kale Uganda ayaa ka mid ah meelaha ay dadku aadayaan oo mas-uuliyiinta u badan. Sidoo kale dadka rayidka ayaa lugeynaya, iyadoona markaasi la arkayay in xuduudaha ay markaasi gawaari uga sii gudbayaan. Waan arki doonaa, daawadayaal, halka ay ku dambeeyaan dagaalada aadka u culus ee markaasi maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaya ee ka socda dalkaasi Itoobiya, iyo sida dowladaha reer galbeedku ay saameyntooda dagaalka usii xoojin karaan. Maraykanka iyo Ruushka maxaa dhex mari kara? Sidee use dagaalku isu bedeli karaa? Warbixinadeena iyo barnaamijyadeena kale ee soo aadan ayaad, saaxiibayaal, ku daawan doontaan. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kugu horreysay ina daawatay, subscribe channelka inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee la xiriira dagaalka ka socda dalkaasi Itoobiya. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodkaaga intaba. Inta aan warkankiisa kale aynu ku kulmi doono, saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo, sidaa iyo nabad.